Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaas ka soo dhaadhadan doonaa.
Bismillah. Bismillah, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Mahad oo dhan Ilaahay baa leh, amnigan iyo caafimaadka iyo dowladnimadayna siiyey Ilaahaasaa mahadle. Mahadda Ilaahay kadib, waxaan u mahadnaqayaa TV-ga halkan igu soo booqday, oon leeyahay shaqada dalka u haysaan Allah idinka abaaliyo, dembigiina iyo kii waalidkiina Allah dhaafo. Intaa kadib, xaaladda maanta Somaliland waa xaalad guula. Ilaahay baa mahadle maanta inuu ina joojiyey iyadoo dalkeenni la qiimeynayo oo ictiraafkii aynu 32da sano aynu daba taagnayn Ilaahay albaabka inooga soo geliyey. Taasi waxay u baahan tahay inaynu noqonno dadkii ku xamdii lahaa. Waxaa kaloo inooga baahan tahay inaynu noqonno dadkii soo dhoweyn lahaa ee hawshaas sida ugu wacan uga shaqayn lahaa, ubadkeenna iyo ubadkiisa aaya usii dhigi lahaa. Maalmahan dambe hadal badan baan maqlayaa oo lagu kicinayo shacabka Somaliland, been loogu sheegayo oo dal baa la iibiyey iyo dal baa la qaatay. Masaalixda adduunyada oo dhami waa masaalix, waa waxa sida wax loo kala beddesho. Dalka Jabuuti waad ogtihiin, 7 bays baa ayaa ku yaala. Madaxweynuhu kolkii uu eegay bays meeshay ku yaalaan iyo dalku adduunyadu waxay u baahan tahay iyo geeskan qiimihiisa, ayuu toddobadaa bays soo dhoweeyey. Waad ogtihiin lacagta Jabuuti ilaa 1970kii ilaa maanta isma beddesho, minceeshadu isma beddesho. Waa dad ilaashanaya, waa dad maxaanku idhaahdayey u soo jeeda dalkooda oo ilaalinaya. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay dakhligu meeluu ka soo galo. Kolkaa maanta dalkeenna guusha inoogu dhowey waxa weeyaan inaynu maanta si fiican u aqbalno oo aynu ka ilaalino waxyaabaha dibindaabyada u keenaya ama laynagu dedejiyo oo dadka dhibaata intay maxaanku dhahaa kuwa xumaanta ka shaqaynaya intaynu ka shakino aynu deg deg u saxeexno, oo iyada lafteeda innagoo aan dhinac walba ka eegin aynu dedegno. Labadaaba waan nooga digayaa. Xukuumadda Somalilandna waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin shaqadaa qiimaha leh oo aad ka shaqayseen. Anigu waxaan ka mid ahaa ama aan ahaa suldaankii keenay abaagadhayaasha ee muddada badan ka soo shaqaynayay labada shacab sidii laysku fahansiin lahaa. Dalka Kenya ayaan ugu yeedhay kolkii aan xafladaha ka qabanayay aan Somaliland isagtaaggeeda iyo bulshadeeda aanu halkaa ku kulminaynay baan iyagana u yeedhay. Kolkii dambena waa anigii Somaliland keenay, kolkii dambena Jabuuti baan geeyey, haddana Etoobiyay qaybi ku noqotay, midna iminka qaybina way la joogtaa. Tacabkaa iyo dadaalkaa waxaan u samaynaynaa maanta Etoobiya waa dal weyn oo geeska awood badan ku leh, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha iyo hadday tahay dhinaca ciidankaba. Innaguna waa isha koowaad aynu haysanno. Somaliland waxay ka dhisantay dalka Etoobiya, innagoo qaxootiyaynu halka nimid oo dhulkii iyo aqaladii iyo dadkii dhulkeennii baaba' yahay. Halkaasaa wixii aynu hadda Sheekha iyo Wajaale aynu ku iibinaynay ee aynu ganacsiga aynu samaynaynay baynu ka helnay. Waxaynu maanta dalkeena iyo dadkeenna ku dhisantay Etoobiya. Innaguna xadgudubka waynu ka ilaalinaa, iyaduna inagumay soo xadgudbin. Halkay Soomaaliya in badan Etoobiya gashay iyadoo maxaanku idhahdayey ciidana iyo iyadoo awood xoog ku gelaysaba ay gashay. Innaga maanta nin qalad ku socdaana inoogama tallaabo, iyadana nin qalad ku socdaa inoogama soo tillaabo. Sabab Etoobiya laynoo colaysiiyo 32kaa sannadood ciidan xoog lahoo inaga ilaaliya maynaan lahayn, xuduudaheenna kumaynaan filnayn dhaqaal ahaan iyo ciidan ahaan toona. Laakiin waxaynu ku kala joognay, iyaguna waxay ogaayeen inaan halkan dhibaata u oolin oo dad wanaag u haya oon xumaan u haynin inaynu nahay. Iyagu innaguna waxaynu ogeyn dalka Etoobiya inaynu baahi isku qabno, isku dad nahay, isku dal nahay.
Xuduuduhuna ina qaybiyeen oo labadaa xad aynu kala leenahay nin waliba xadkiisa ilaalinayo, iyadoo shacabkeenna inta ugu badan xadka xagga shew ka joogo, haddana waxaynu ku dadaalaynay inaynu ilaalino xuduudda iyo aynu qiimayno. Oo maanta ninka Somaliland ee u tallaabaya Etoobiya mustawaqihiisuu sii qaadanaya, haddana amnigeeda Etoobiya wixii dhib ku ah Somaliland kama ogolin, awalna kamaynaan ogolayn. Maantana inaan kala faa'iidaysano oo aynu labada shacabna isku soo dhoweyno oo aynu walaaltinimadooda ka shaqayno oo aynu ganacsigeenna ka shaqaysano oo aynu amnigeenna sii adkaysano, xaq baynu ugu leenahay cid walba. Kolkaa qolyaha meelaha ka hadlaya ee qayliyaya waxaan leenahay idinku kuwiina hagaajista, kuwiina hagaajista, nin waliba halkuu jooga ha hagaajisto. Soomaalida aynu walaalaha nahayna waxaan leeyahay xaasidnimadu ma fiicna, dad walaalaa baynu nahay. Weliba beesha Hawiye aad baan ugu kalsoonahay, qoomiyad ahaan iyo dad ahaanbana dad aanu isleenahay weeyaan. Yaan laydinku shaqaysanin oo inta iyagu kitaabka u gelisay muqadasnimada qaladka eenay beenta ah ee Somaliland iyagoon awood u lahayn haddana maxaan ku dhaha muqadas baan inay Soomaaliya tahay baanu ku dhaarana kuwa yidhi, ha loo daayo waxa iyagu odhanayaan, laakiin yaanay shacabka lugeynin.
Suldaan, Somaliland tiirka ay kusoo caanamaashay dhidibada u taagay oday dhaqameedka iyo salaadiinta ayaa ka mid ah. Salaadiintu sidee u arkaan heshiiskan Etoobiya iyo Somaliland iyo dekedan?
Horta mushkilad bayna haysato oo salaadiintu intii ay bateen magaalana la soo galay, suldaanka waynu ku caana shubnaa, qoysku ka soo jeedaana bajad uma sameeyo, sistemka dawligiina bajad uma sameeyo. Sidaa awgeed dawlad aan la aqoonsanayn oon iyada lafteedu dhaqaale haysan baynu nahay. Kolkaa nin waliba wuxuu isku dayaa inuu qaabku u noolaan lahaa ka shaqeeyo. Kolkaa qaar baa xisbiyada iyo ku milmay oo siyaasadaha dalka gudihiisa ku milmay, oo suldaanka wixii looga baahnaa iyo inuu ummadda isku hayo iyo inuu dadka walaaleeyo halkay ka ahayd ayaa laga yaabaa inuu si dan khaasa oo fudud uu suldaanku u shaqeeyo. Kuwaana aad baan uga xumahay, dee magaciina waa la wadaagaa. Anu laakiin tan aaminsanahay waxa weeya ninka suldaankii inuu cid walba suldaan u yahay, muxaafidku suldaan u yahay, mucaaridku iyuu suldaan u yahay. Anigu weligay kama qayb gelin xisbi khaasa, kamaan qayb gelin. Marka xisbiyada laygu yeedho oo xafladahay leeyihiin waxaan ku idhahaa meel saddexda xisbi joogaan ma ii haysaa. Waxaan uga jeedaa suldaanku haddii iminka dalkeenna saddex xisbi buu leeyahay, haddaad xisbi la soo safato laba xisbi baad ka tagtay, labadiibana dadkaagii baa jooga. Markaa waxaad ka dhigan tahay nin nin qaatay labana ka tegey. Kolka taasina dhibaatay ku noqonaysaa saldanadda. Markaa saldanaddu si ay u kala qaybsantahay baa qaar la moodaa inay dalkooga dhibaato ku yihiin, laakiin dee waxyaabaha u geynayana dee waynu iska waa la fahmi karaa weeyaan. Laakiin dee dalkani maanta nin waliba halkuu joogo inuu ka taliyo wanaaggiisa wuu ku qasban yahay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.